Iyadoo maalinimada beritoolaha la filayo in magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal shirweyne aan caadiyan uga bilaabmo urur siyaasadeedka Barwaaqo, ayaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururkaasi oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi Mubaarak Daljir ayaa gebi ahaanba waxay qaadaceen shirkaasi, waxaana ay sheegeen inaan loo marin hannaan sharciya, iyagoo sidoo kalena eedeymo kala duwan u jeed.
In guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, isagoo adeegsanaya dabcan warbaahinta kala duwan, hadday noqoto TV-yada iyo hadday noqoto idaacadda BBC da, uu si cad u sheegay inuu ururkii ummadda reer Somaliland ay wada lahayd ee aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo haldoorka ummadda reer Somaliland ay ku tabceen, waxa uu si cad oo aan gabasho lahayn oo khilaafsan xeerarka lagu maamulo ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka iyo arrimaha doorashooyinka uu u sheegay inuu ururkaa ku wareejinayo cid gaara. Weliba ereyadu adeegsada waxaa ka mid ahaa isagoo saxan dahaba ku sida inuu cid gaara ku wareejinayo. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa, marka laga duulo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeerka dalka ugu sarreeya, marka laga duulo xeerka 14aad oo ah xeerka maamula ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, marka laga duulo xeer hoosaadka ururka, inaanay intaa midna awood u siinaynin inuu guddoomiyuhu cid ku wareejin karo urur siyaasadeed, ama Barwaaqo ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Ururkani waa urur aanu islahayn ha ka duwanaado ururada kale iyo axsaabta kale. Waa urur aanu ku aasaasnay dabcan mabaadi iyo values iyo qiyam adag. Waa urur runtii ay ku midaysnaayeen dad aqoon-yahana iyo dad dhallinyaro ah. Waa urur aanu islahayn ha noqdo mid sharciga ku dhaqma oo nidaamka u hoggaansama. Laakiin waxaa nasiib darro ah in guddoomiyihii ururkaas uu ka leexday qiyamkii habboonaa iyo wadatashigii iyo shuruucdii dalka intaba. Maadaamay sidaa tahay, halkan waxaanu si cad uga sheegaynaa in shirweynaha lagu qabanayo ee lagu baaqay in magaalada Boorama lagu qabto inaanu ahayn mid sharciga waafaqsan, inuu guddoomiyuhu ku tuntay qawaaniintii dalka, xeer hoosaadkii ururka iyo wax wada lahaashihii intaba, kuna xadgudbay xuquuqda muwaadiniinta ka tirsanaa urur siyaasadeedkaas. Sidaa daraaddeed, wax kasta oo ka soo baxaa shirweynaha waxaanu si cad u sheegaynaa inay yihiin wax xaaraana. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho."
Markii ay ku bahoobeen Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim iyo Maxamed Cabdi Gaboose, waxay yimaadeen oonu annagu marag ka ahayn oonu shaahid ka ahayn hudheelka Baraar, 200 oo qof oo beesha ka soo jeeda Saaxil iyo Berberiyo Hargeysa iyo Burco ay isugu yimaadeen hudheelka Baraar, halkaasoo aada loo wada hadlay. Dadka beesha reer Saaxil oo aamin darro weyn qabtay ayaa Maxamed Cabdi Gaboose aada ula hadashay. Waxay ku celceliyeen, "Waar bilaa hadhow markaanu soo saarno ay wax si noqdaan."
Wuxuu yidhi haddii ururkaa Barwaaqo aan wadi kari waayo, waxaan wacad ku marayaa oon wacad Ilaahay ku marayaa inaan ku wareejin doono Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim. Ilaahay dartiina igu aamina. Dad badan baa waxay soo jeediyeen wakhtigaa iyada ah inuu warqad qoro. Wuxuu yidhi Ilaahay dartii igu aamina. Run ahaantii anigu maan ahayn xubin ka mida ururka, oday dhaqameedkii meesha joogay baan ka mid ahaa. Waxaan idhi dadweynihii anigaa kacay, hadalkii qaatay. Waxaan ku idhi ninkaa weyn ee ehelu salaadka ah ee odayga ahi hadduu wacad Ilaahay maray, Ilaahay dartii yidhi igu aamina, waa arrin baadeereeyaalow aynu Ilaahay dartii ku aamino.
Waxa weeyaan maxay ahayday, waxaa imika na soo gaadhay in ururkii si khaldan imika uu Maxamed Cabdi Gaboose uu isticmaalayo, in uu ururkii isagoo nagala tashanin, wax tala aanan nala gelin, oo si yaroo fudud rabo inuu ururkii u wareejiyo. Maxay ahayday, waxa weeyaan anagu guddoomiyahayagan baan warka ka sugaynay. Guddoomiyahayagan wuxuu noo sheegay inuu maxay ahayday ururkii imika amar xaasil la iibinayaba. Waxa weeyaan anagu raalli kama nihin, mana ogolin, waanaanu ka soo horjeednaa, waanaanu cambaaraynaynaa inuu sidaa na yeelo maxay ahayday guddoomiyihii koowaad ee xusbiga. Waxa weeyaan raallina kama nihin. Waxa weeye markaa anagu waxaan diyaar u nahay inaan ururkaas shirkaa lagu qabanayo, shirweynaha lagu qabanayo Boorama, inaanan anagu wixii soo ka soo baxa aanan raalli ku ahayn, kulana soconin, aanan ogolayna.
Jidkii sharciga ahaa ee ku dhaqnaayeen ururadu, uu ku dhaqnaa ururka Barwaaqo, intiiba laga baydhay oo laga dhigay sidii wax entity ay qof gaari iska leeyahay. Waana sababtoo si iyo siduu ugu dhaqmayo guddoomiyuhu. Mana jirto dee adduunka wax la wada leeyahay in dee la bayco ama la dhigo sayladda ama la kala iibsado. Sida dee aan warka ku helaynana, ururkii waa la kala iibsaday oo cid gaara ayaa haddee maganaysaa gacanta loo geliyey. Anagu urur ahaan markaanu golaha dhexe anuu afkoodii ku hadlaya, waxaan leenahay arrinkaas guddoomiye dee heshiiskuma inaan ahayn, maxaan idhaahdaa ee wax dee aynu isku ogeyna ma aha. Annagu waxaanu dee maxaan idhahdaa ururka usoo saaraynay oo aanu juhdiga iyo adduunka iyo orodka iyo waktigaba loo gelinayay inuu ahaado wax la wada magaranaysaa la wada leeyahay oo Somaliland ay wada leedahay. Laakiin dee maantana waxaan u muuqataa dee in laga dhigay wax qof leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.